Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ku shiraya ugu yaraan 15 xisbi oo mucaarad ah oo ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed, una hanqaltaagay inay gebi ahaanba la wareegaan xukunka dalka Itoobiya. Xisbiyadan oo qaybo ka mid ah ay aad u hubaysan yihiin kuna kalsoon yihiin awooddooda military ayaa dhammaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya qoomiyad walba waxaa laga soo qaatay ee maaragtay shakhsiyaad iyo xisbi ama ururo ayaa laga soo qaatay si dalka Itoobiya dhammaan loo dejiyo. Axdi qarameed ayaa la kala saxiixday in aana dowlad deegaan ka mid ah deegaanadaasi ayna fowda ka dilaacin ama una dagaal lagaga soo horjeedo isbeddel doonka una ka hor iman. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday khiyaaray, waan dul istaagaynaa. Ciidamada Tigrayga oo ku qalabaysan taangiyo, pepeyo, hubka waaweyn ee altalariga oo niman aad loo soo carbiyey ahaa, aad loo qalabeeyey, ayaa ku wajahan Addis Ababa. Saacada aan fogeyn iyo waqti aan fogeyn waa lagu dhawaaqi doonaa. Xaqiiqdan iga rumaystaas lagu dhawaaqi doonaa. Ciidamadan waa ciidamo loo dhaariyey Abiy Axmed inay xabad lagaga saara Addis Ababa, inkastoo waraaqo badan uu haysto oo digniin ah oo la leeyahay intaa in ka badan xabada ridin. Safaaradaha Addis Ababa way ogsoon yihiin, ayagaa loo dhex mariyey xogta. Waxaa lagu wargeliyey inay xisbiyo mucaarada oo aad u tiro badan inay diyaar u yihiin inay la wareegaan xukunka dalka Itoobiya, aynana si weyn isu abaabuleen, lagamana maarmaan ay tahay in Abiy Axmed uu wajaho runta dhabta ee Itoobiya waqti xaadirkan ay ku sugan tahay. Abiy Axmed, sidaad wada ogsoontihiin, doorashuu qabsaday, dalka aan ka wada dhicin, deegaan loo dhanyahayn jirin, in yar oo diyaarada lagu geeyo waraaqo ayaa laga dhigay oo dunidii loo sheegay dalka inay doorasho ka dhacday. Hal safaarad oo Itoobiya ku taalla oo qirtay ama dowladdeeda u sheegtay inay Itoobiya doorasho ka dhacday ma jirto. Ilaa urur goboleedka IGAD xubno ka socday ayaa la arkayey oo ayagu Abiy Axmed sawirro la galay ama iska dhex orday yaa la arkayay, oo uu kii Gabayow kii oramkaa uu xukumo. Middaasina waa middaas. Dhinaca kale, isla Addis Ababa guddigii doorashooyinka ayaa cabsi soo wajahday, cabsi weyn ayaa soo wajahday. Maalintii labaad ayay leeyihiin natiijadii gacantaan ku haynaa, wa natiijadii gacantaan ku haynaa, natiijadii doorashada gacantaan ku haynaa. May ku dhawaaqaan, may ku dhawaaqaan. Way og yihiin qudhigooda culayska qaybu ka yahay caalamkaa la soo xidhiidhaya. Waxaa lagu leeyahay ha degdegina, dabayl baa socota, xabad baa dhacaysa, jiha kastay ka socotaa. Dalka doorashada ka dhacday idinku waad ogsoontihiin nooca ay tahay, inta deegaanay ka dhacay waad ogsoontihiin. Abiy xataa haddii lagu dhawaaqo inuu ra-iisul wasaaraha dalka noqday, xabad ka kulul tii hore oo iridada layskaga soo gala dhacaysa xaqiiqda dhabta, ayadana waan gelaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe laba midun door u taagan yahay: inuu asagoo raalli ah uu dhaho doorashadii waan ka hadhay oo anigu xildhibaan baanahay, xildhibaannimadayduna waa iska macmal, dibaddaan u socdaa, meelahaasaan soo wareegayaa, ra-iisul wasaaraha keenis hadduu soo magacaabana waan arki anu, laakiin horta waan sii bixi. Inuu Mustafa hadda baxaa suurtagalaa laleeyahay, uuna sugin magacaabis madaxweyne, sababta wuxuu ka baqayaa inuu bandow ku dul dhaco oo ka dhigan asagoo Jigjiga jooga ama Addis Ababa jooga inay magacaabis timaado madaxweyne cusub oo seefta gal kala baxa. Mustafa cabsi weyn baa laga dareemayaa xaqiiqda dhabta, oo wuxuu rabaa natiijada intaan lagu dhawaaqin inuu warwareeg badan sameeyo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasadeedu ma fadhido. Sheekh Shariif ayay u badan tahay inuu fashiliyo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu miiska kusoo fadhiisiiyo.
Sababtoy tahay waa inuu dagaal ayay bahashu maraysaa gebi ahaanba. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidayna. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Maqale, Addis Ababa waan usoo laaban, caasimadda gobolka Tigraay oo xaaladeedu ay aada u culus tahay. Maqale waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal. Maqale waxaa laga dareemayaa diyaar garow colaadeed. Maqale waxaas ku arkay guud ahaan dalka Itoobiya dowlad deegaanada ka jira xubno matalaya oo dhammaantood nin walba uu leeyahay deegaankayga qorshihiisu waa noocaas. Ma niman dalka inay qabsadaan, dowladdii xoogga lahayd ee Itoobiya laga dhiso, mise dana gaara la kala wataa? Waxna heshiis baa lagu, waxna heshiis laguma. Dowladaha maanta taageeraya jabhadahan, horta caalamka kale markii Maraykanka iyo waxaas waxaa loo sheegayaa in Etoobiyada horun ahaansa isbeddel ka dhacayo, laakiin nimanka wax badan baa u qarsoon. Eritrea ayaana dhex fadhida. Ilaahay baa kugu dhaari, maxay kula tahay ONLF oon ogsoonnahay inay la dagaalantay TPLF, inay naaraha ka waraabisay, in maanta TPLF oo rabta xukunka Itoobiya inay dib u qabsato oo dadka rabta inay cadaabto, in ay ONLF iska daba socon may kula tahay? Brofesooro ayaa soo shiray dastuurka Itoobiya loo qori doono, waxa heshiiska lagu noqon doono, waxa aan heshiiska lagu noqon doonin, waxa ka dhaxayn doona, waxa aan ka dhaxayn doonin, waxa la wada yeelan doono, waxa aan la wada yeelan doonin, dhammaan waa la qortay. Waa confederation Itoobiya, waxna way wada yeelan, waxna way kala yeelan. Powerka military ee kor ka imanaya meesha uu ka baxaya. Addis Ababa waxay noqon doontaa meel qoys ay maamushaan yay noqon doontaa xaqiiqada dhabta. Kolley waxbaa la karkarinayaa baa la yidhi. Ciidamada la isticmaali doono owale waa la howlgeliya. Waxaa la yidhi idinku waa inaad diyaar ahaataan, Oromiyaad xoreynaysaan, Oromiyaad ciidan u tihiin, ka adkaada Liyu Booliska Oromiya. Kow, Amxaaro waxaa lagu yidhi idinkuna waxaa tihiin ciidanka Amxaaranya, Amaaraya ayaa tihiin, ka adkaada maleeshiyaadka iyo intii la halmaasha. Way hubaysan yihiin nimankaas, way aqbaleen, dhagtayna dhiigga u dareen. Maanta militariga la isticmaali doono ee altalarigu ugu yiryahay hubka uu wato waa Tigraay. Nimanka Addis Ababa tegi doona, nimanka Addis Ababa tegi doona ee altalarigu sida safka usaa ugu jiro eed moodasha meesha, ma Eritrea, ma Masarba, ma Suudaanba, ma Maraykanba, ma UK ba, ma Faransiiska, ma Talyaaniga, dowladihii oo dhan ay ku jiraan ee nin walba uu saa u garab ordayo waa ciidamada Tigraay. Abiy waa ogsoon yahay, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa ogsoon yahay dabayshu dhinaca ay u socoto, laakiin aqliyadii yar baa waalaysa oo la leeyahay 8dii sano ma ciddaad yaa barya kugu haysa, yaa kursiga kugu difaacayso, adi mahayn. 5 sano soo socotana waa kuwii aad la dagaalamaysay une la dagaalan. Abi cabsidii jooji kuwaala Oroma oo harraa ka taagan, laakiin tani tii hore ma noqonaysa xaqiiqada dhabta. Guddigii doorashooyinku Addis Ababa waxay la foolanayaan natiijadii. Way ogsoon yihiin Itoobiya culays ka jira iyo doorashada ay qabteen noocay ahayd. Way ogyihiin inuu caalamku culays badan saarayo, qudhigoodu way u jeedaan Itoobiyana inay doorashadaasi mid colaad un sii abuuri doonto inay tahay. Way ogyihiin qudhigooda, xaggana qori, xaggana qori waayo. Abina waa ku hayaa qoriga, mucaaradkiina fariimaha dhararac ama ku dhawaaqa ama ku dhawaaqina. Waxaad la mid noqon doontaan sharci darrada dalka salka dhigatay ee in xididada loo siibo la rabo unbaad lamid noqonaysaan baa laleeyahay. Heblaay heblaay waa lagu yaqaanaa, guddoomiyahu waa lagu yaqaanaa. Hawl baa ayadan halkaa ka taagan. Horta dhinaca deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe oo aad u cabsanaya, yaaban siduu wax ku socdo, isbeddel guud oo dalka dhaca wax la gartay waa uu leeyahay. Wuxuuba ka baqayaa isagoo gurigiisu jooga madaxweyne sugay in airportka madaxweyne kale laga soo dejiyo oo madaxweynahaas wareegta soo saara markaaba.
Wax bixi karaa male, waa lasla xisaabtamayaa. Madaxweyne Mustafe waa inuu xil wareejin sameeyo. Mustafe Cagjar maa sugi xil wareejin walle inuuna Mustafe maskax uu ku sugo iyo geesinimo uu dhaho madaxweyne lasoo magacaabayaan xilka ku wareejin oo wixii qabyo ah baan u sheegi inuuna yeelanaynin. Hawl baa dhaaqday khiyaaray. Gabaa barnaamijka taas kusoo gabagabayna. Barnaamij shiishar gale meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.